Fiiri Xafsa.
Hee.
Goormee khabriga isku raacinaa?
Ani markaa waa suuxa, Cabdirashiid.
Ani
Waaba ogyataa.
Horta fiiri, ama iska daa, ma aadayna, sababtoo ah qof weyn maaragta, fiiri hadda qof weyn oo qaangaar ah diinta Islaamka waxa weeye qofku markuu qaangaaro dembi iyo ajra loo qoraa, mogtahay? Markaasoo kale haddii hadda gabadheen yani naag weyn ahaaleed oo qaangaar ah, qabrigeeda intaa booqano usoo duceynina, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah qabriga un, laakiin saqiir yar waxa waaye waa
Ducadeyda iyo duco kaleba uma baahan rumaani ee ani inaa aado anaa rabo, waana qasab, waa aadaa, ma igeyn kartido?
Haye, diyaar. Ani waa xasuustaa qabriga meesha ku yaalo.
Allah, markaa tagno waxaa dhehe waa ilaawey, allahooy macaaney, waa xasuusan la ahayd xataa i dhahdo.
Fiiri, okay, waxaa see u ilaaba, anaaba qabriga dhigay, walaahi bilaahi. Dadka dhan oo ila socdeen, anaa nimanka qabriga qodama arkino keenay dheheen, waa ka diiday. Anaa waxaa waaye ilaa qabriga intaa dhex galay, si fiicanaa u dhigay, qiblada u jeediyey.
You remember, maxaa la dhahaa, horta markii oo cunuga laga soo saaray waa suuxe, the next day aa soo naaxisa.
Ha, adi 100 mara kooma ma aqaan, waa suuxi jirta, waa miir.
Markaa soo naaxay waxaa dhahay hooya, waxaa dhahay hooya, hee cunugayga aawe? Waa la qaaday. Waa sii jeestay. Ani dabeecadeyda hooyo
Marka shahaadada iyo warqadaha soo saxiixay kadib oo ani lii soo dhiibay, anoo albaabka agtiisa marayay waxaa dhahday waa ii wacday, Cabdi ii keenay gabadhaa dhahday oo ku soo celiyay, weliba anoo banaanka sii maroon oo gaariga sii kor rabna ku keenay. Adaa markaas waa qabsatay, habaa sii soo shumisay, cabaar waa kaa qaaday markaas. Ma xasuustid?
Saa ma aheen.
Wallahi saasay ahayd, anaa xasuusto weliba.
Alla, maskaxdaada ma joogto.
War adi ilaahay.
Laakiin eeg, adi bixitaankaaga ma ogi. Ani Maahir iyo hooyadada ay ag fadhiyeen. Markaasaa waxaa dhahe, maxaa la dhahaa, hooyo hee cunugeyga aawe? Markaas waxay ku dhahday hooyo waa la qaaday. Ani cunugeygina arkaa u baahanaa dhahe, waa jeestay.
Laa ilaaha.
Haye, markaa hooyo Maahir dhegeysahe kuu sheegay shay u dhacda, ad banaanka ma jirno.
Ha ha.
Markaa hooyo waxay dhahday, Maahire waxay ku dhahday walaasha dabeecadeeda waa taqaanaa, because ani wax ima galaan, adii buu ogta hadal ima galo. So marka waxay dhahday walaasha dabeecadeeda waa taqaanaa bas. I think waa lagu soo wacee, saasaa jeclahay, si fiican uma xasuusto. So waa ii keentay.
Ani waxaa xasuustaa, maxaa la dhahaa, adi mugta markaas miirkaaga magu joogin, sariirtaa ku fadhiday. Ani fiiri, aniga aabo Maahir, sheekha Ridwaan, waa badneeno, laakiin gabadha anaa gacanteeda ku waday, mara cadaana ku duubneed.
Ma iska
Kadib marka albaabka aamiray waa khaylis, ma aqaani. Gabadheeda hala ii keenaa dhahdano, waa kuu soo celi, anaa kuu keenay. anagoo xitaa sii bixir.
Of course. Cunug aa 9 bilood calool ku waday, u mantagayay, u dagaalamayay, see iga qaadaysin anoo arkin? Idinka horta ma fikiraysin?
Hal hadal